Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda, kusoo dhawaada Soomaaliya Greens. Maanta waxaa rabaa inta waxayaan ku wadaa geedkanaa rabaa maanta inaan noo macneeyo waxtarka avokaataha. Alaabtan dahab waaye, maasha Allah, Ilaahay ha dhaafo. Afrika asigoo waaweyn ayaa yaalaa, intana asigoo saan ayaa yaalaa. Wadankan joogo iga raali ahaadaya geedka maqloosin baabuurada. Marka maanta avokaataha waxtarkiisa ayaan ka hadlayaa. Avokaataha waxyaabo badan ayuu taraa. Avokaataha waxaa ku jirtaa macdo la dhahayo vitamin K, magnesium aa ku jira, birta ayaa ku jirtaa. Waxaa kaloo ku jirtaa acid monounsaturated wax la dhahayaa ku jira, asigana oo jirka biniaadamka u fiicno. Waxaa kaloo ku jirtaa calcium aa ku jiraa. Waxaa kaloo ku jirtaa magnesium xataa waa ku jira avokaataha. Acid folic waa ku jira ayagana. Waa geedkaas aad iyo aad uu fiican yahay. Dhinaca haweenkana wuu fiican yahay. Haweenka isnaashnaashayo ama ugxaan koris ku jiraan, avokaataha inay hoosta laga gala waaye. Avokaataha wuxuu kaloo u fiican yahay hormone balanceiga. Ugxaan kubcis haddaa ku jirtid, maalintii jeex avocado isku ogaaw. Hormone balancing, hormoonka balancegeeda equilibrium uu ku sameeyo ku fiican yahay. Wuxuu kaloo avokaataha fiican yahay uu ku jiraa sokorta, wuxuu yareeyaa kolestaroolka xun uu yareeyaa sokorta, asigana balance uu ku sameeyaa, regulate ku sameeyaa le taux de sucre, macnaha sokorta dhiiga ku jirto. Marka dadka diabeticta ah oo dhinaca sokorta, because laba qeyb ay kala yihiin kaas, avokaataha isagana wuu u fiican yahay, lagu amaanay. Sokortaas balance ayuu u sameynayaa. Wuxuu kaloo avokaataha uu fiican yahay, maxay ahayde, kolestaroolka xun ayuu hoos u dejinayaa avokaataha. Wuxuu kaloo avokaataha u fiican yahay anti inflammatory waaye. Avokaataha dhinaca timaha aad iyo aad ugu wanaagsan yahay. Tinta wuu bixinayaa, wuu badinayaa. Dhinaca jirka maqaarka waxaa la yidhi avokaataha wuu qurxiyaa, hydration uu siiyaa, collagen ayaa ku jirta avokaataha. Marka collagenkana jirkii qurxisaa, anti aging waxaasna way sameysaa. Avokaataha asagana lafahana wuu fiican yahay. Lafaha wuxuu ku sameeyaa reinforcing, macnaha lafaha wuu adkeenayaa. Indhahana wuu fiican yahay, indhahaada nuurkiisa iyo aragtidiisa ayuu xoojinayaa. Avokaataha wuxuu kaloo fiican yahay haddaad tahay hooyo uur leh, maasha Allah waay avokaataha. Adiga cunugaada, fetuskaada, cunugaada wuxuu kugu dadaalayaa inuu si fiican cunuga kuu kubciyo, adigana aa ku kubcisid, because waxaa ku jira 20 mineral, macdaniyaa leh, sida cuivre, zinc, maxay ahayd, selenium, potassium, manganese, waxaasoo dhan aa ka buuxa, iyo vitamin K, vitamin A, vitamin D waa ku jirtaa avokaataha. Waxaa kaloo ku jira vitamin B12, vitamin C xataa avokaataha wuu wataa. Marka adduunkaasoo dhan aa ka buuxo oo maasha Allah madaxaada, jirkaada ilaa lugtaada hoostiisa caafimaadkeeda wax u taraayo. Marka hooyo uur leh markaa tahay, jeex avokaata maalinta markaa cuntid, adiga cunugaada aa uurka leedahay nafaqadaas dhan ay qaadanaysiin. Fetuskaada, cunugaada, avokaataha wuxuu kaaga caawinayaa cunug inuu kuu koriyo. Markaasaytina cunugaada, adiga cunugaada, maasha Allah, bucbuc ku ah, kushkush ku ah, kuu caafimaad qabo, adigana caafimaad qabtid. Marka avokaataha wuxuu kaloo fiican yahay energy badan wuu ku siinayaa subaxda. Example, haddaad tahay qof shaqeynayo ama haddaa hawsha guriga qabanaysa xataa, taas xataa shaqo waaye. Jeex avocado subaxdii haddaa cuntid aaday kugu fiican tahay, energy badan ay ku siinaysaa, daalka waa kaa yareynaya avokaataha. Avokaataha wuxuu kaloo ku fiican yahay dhinaca jabiiba. Haddii hoostaada aad tahay abaayo oo hoosteeda qoyaan ahayn ama hoosta qaleel ka cabanayso, jeex avocado maalin daayin. Dadka oo specialist ah waxaa la isku raacay, because avokaataha good fat waaye. Macnaha waxaa waaye wuxuu wataa wax lagu cayilo wataa, laakiin waa good fat because caafimaadku wuu fiican yahay, maku xumeynayo. Saas daraadeeda waxaa la dhahaa good fat waa cadiin uu leeyahay, good fat waaye. Marka maadaama lagu cayilo avokaataha, meesha hal xaba qaado lahayd, haddaadan rabin inaadan cayilin, aad rabtid just inaad caatinimadaada haysatid, waxaad sameyn kartaa jeex avocado ayaa subaxdii ka qaadan kartaa, avokaata aad ka cuni kartaa. Marka waxay kaaga caawinaysaa jeexaas avokaataha, maadaama avokaataha iyo adduunkaas dhan mineralkaas iyo vitamiinaadkaas iyo nafaqadaas ku jiro, waxay kaaga caawinaysaa hoostaada inay qoyaan kaaga dhigto haddii aad tahay abaa hoosta ku qaleelsan. Haddii aad tahay ugxaan koris ama aad ku jirtid inaad uur qaadaysid Ama isnaashnaashaysid, aragtid ugxaantaada iyo caadadaada iyo waxaada dhan dhinaca naagnimadana iska hagaajinayso, uur iyo waxaas isku diyaarinaysid, waxaa sameynaysaa maalintii jeex avocado isku dadaaleysaa. Qudaarta kale dhanna waa cunaysaa oo cagaarka. Waxaa iska ilaalinaysaa sokorta cad, waxaa iska ilaalinaya burka cad, waxaa iska ilaalinaya qashin qashinka sida burger burgerey waxaaseeti waa iska ilaalinaysaa. Everyday ha iska cunin kuwaas, because kuwaas hormoonka qalad ayay kaaga dhigaysaa. Ugxaanta way kaa haleynaysaa sokortaasi waxaaseeti kuma fiicno. Marka cuntada cagaarka hoosta ka gal. Spinachka asagana waa la amaanay dhinacaaseti, aad ugu fiican tahay. Marka haddaa uur diyaaro isku igraalahaada, haddaa uur diyaaro isku diyaarinaysid, Ilaahay kulligiina hani wada sahla, aamiin, hana wada siiyo. Haddaa uur diyaariyo isku diyaarinaysid, uur qaado isku diyaarinaysid, igraalahaada, hadalkaa iga soo noqda. Haddaa uur qaado isku diyaarinaysid, avocado dhinaca fertilityga aad iyo aad looga amaanay, aad iyo aad ugu wanaagsan yahay. Ugxaanta hormone balance uu siinaa, hoostaada qoyaan uu kaaga dhigayaa, jirkaada ilaa lugtaada ilaa madaxaadana wuu ku nafaqeynayaa. Macdantaasi dhanka buuxdo, caafimaadka jirkaada, system immunitygaada, vitamiinaad badan ayuu wadataa. Cgi wuu wataa, D, K, B12, manganese, birta way ku jirtaa. Birta haddaan gabdhanahay ama haweennahay waa u baahanahay, because birda inaa caadoonaysaa, daciifaa noqonaysaa. Inay birta kaa yaraato ma loo baahno, inay aad kugu badatana looma baahno, laakiin waa inaa bir fiican ay jirkaada ku jiraataa. Globule redka lahaa, kaasna waa loo baahan yahay. Marka ugxaan koris iyo fertilityga programkaas aa ku jirtid, avokaatahaada hoosta gal, ay qudaarna hoosta ka gal. Avokaataha jeex avocado, spinach isku gogooso, misir sameyso, jeex avokaatahaada ku yaalo. Marka maalintii jeex ayaa loo ogolyahay in la cuno sida la isku raacay. Ka badan haddaa cuntid, ogaa good fat waaye, waa lagu cayilayaa geedkan, maasha Allahna waaye. Markaa dhexdiisa furtid, waxaa arkaysaa sida hooyo uur leh camal, maasha Allah waaye. Avocado ani waa ka dambeeyaa. Ani jeex ayaan subaxdii cunaa, because subaxdii ayaan energy u baahanahay. Intaa shaqada u bixin ka hor ayaan jeex avocado cunaa. Markaa furtid, dhexdiisa saas u yaalaa. Avocado Africa waa ka heleysaan, Aasiya waa ka heleysaan, Yurubna waa laga helayaa. Saasuu yaalaa. Waxaa loo maleeyaa mujadiin geedkan ku dhex jiro dhexdiisa, waxaa loo maleeyaa hooyo uur leh oo cunug wadato. Anitaasay la tahay, idinka ma ogi siday nala tahay, iisoo sheega. Ani waxaa ugu jeedaa hooyo uur leh oo cunug wadato. Anitaasay la tahay, hooyo uur leh oo cunug wadatay la tahay avokaataha markaasaan u fiirsid. Marka saan avokaataha dhadhankiisa waxaa waaye sokorba ku jiro, qaraarna ma ahan, dhadhan kuwaalayana ma qabyo. Marka dadka badana avokaataha waxaa looga cararaa waxaa waaye dhadhankaasaa looga cararaa. Ma ku waalaayo mana kaa waalaayo. Marka waxaa waaye sidiisa in lagu qaato rabaa. Marka ansalaataa ka dhigi kartaa, spinachaa ku gogoosan kartaa. Hal mar ansalaataa kasoo dhigaya, waan i tusayaa. Inta kore waa soo geliya isagoo ansalaatayaal wax ku daray, ma oga haddii videogaas la arkin kaleeto, laakiin mar labaadaan soo gelinaya insha Allah. Wixii su-aala qabtidna hoosta igu soo qora. Marka waa maamo uur leh oo cunugeeda wadata, waa ujeediin. Marka naashnaash iyo fertility markaa isku diyaarinaysid, jeex avocado maalintii waa cuni kartaa haddaadan rabin inaadan ku cayilin, because avokaataha good fat waa nafaqada jirka, qaleelka iyo maqaarka iyo waxaas dhan aad ugu nafaqeynaa, because avokaataha subagoo wataa, laakiin wuxuu wataa subag fiican oo wataa. Marka dhinaca fertility ugxaanta balance ayuu ku sameeyaa, hormone balance waaye asiga, wuu fiican yahay. Hoosta qoyaan uu kaaga dhigayaa haddii hoostaada qaleelkaa tahay, because macdantaasi, nafaqadaasi dhan hormoonkaada iyo caafimaadkaada general dhan way u fiican tahay. Marka markaa isku diyaarinayso uur qaado iyo waxaasna, jeex avocado iyo qudaar cadcadaan iyo naashnaash iyo nafaqada iyo bataati dhuleed iyo beetroot iyo maxog iyo inyaam iyo alaabtaasoo dhan inaa hoosta ka gashid waaye. Iska yaree wax bur cadcad iyo bajiyo bajiyo iyo maanta dhan sokor iyo wax la qasqasiyo maanta dhan macmacaan ah iska ilaali. Alaabaha cagaarka hoosta in laga galo aad iyo aad ay u fiican yihiin. Siba annaga dumar haddaan nahay, haweenkeena caado khalkhala badanaa nagu dhacdaa, hormoonka wuu xumaadaa. Waxaas waxaa keenaya stresska, cuntada khaladka eh marmarka barkiisa, stresska badan ama cuntada qaladka eh, ama marmarka barkiisa ma ogtid cuntadaada inay khaldan yihiin xataa. Marka saas daraadeed cuntooyinka sida sokorta cadda, sokorta cadda waa cadowga hormoonkeena, waa cadowga fertilitygeena. Sokorta cadda ka leexo haddaa fertility iyo naashnaash iyo baby ilaahay ha ku siiyo, Ilaahayna hana wada siiyo.
Qofkaan haysan Ilaahay usoo barakeeyo. Alaabtaas haddaa isku diyaarinaysid, ka leexo, ka leexo sokorta cadcadda, ka leexo waxyaabaha oo la shiilshiilayo iyo waxyaabaha suuqa lagu gado, kibaab kibaabe iyo waxaasid. Hal mar haddaa ku tuuratid, it's okay, laakiin maalin daan iyo kaa noqonin. Marka avokaataha adduunkaas dhan oo wataa, maasha Allah. Haddana waa aragteen dhexdiisa markaa kala furtid, hooyo uur leh waaye. Ani taasaa u arkaa avokaataha, maasha Allahna waaye. Marka dhinacaas dhan wuxuu kaa taraa avokaataha. Waxaa kaloo lagu soo sheegay inuu yahay anti cancer, Ilaahay hanaga qabto, macnaha inuu la dagaaltamayo cellule-ka oo kansarka sameyso, cellule cancéreuse waxaa la dhahayaa Faransiis jiraa. Marka cellule-kaas avokaataha wuu la dagaaltamayaa. So dadka spécialiste waxay isku raaceen, maadaama uu avokaataha good fat yahay, in avokaataha maalintii qofka uu jeex ka qaato. Subaxdii aa qaadan kartaa, because subaxdii ayaad wax bilaabaysaa, energy-gaada ayaa bilaabaysaa. Subaxdii haddaad jeex avocado ku cuntid, aad ku quraacdid, adigoo mishaaradaada ku taalo ama canjaaro qamadi aad samaysatid, saliid macsara aa haysatid, iyadana maasha Allah waaye. Yaa kaas ayaa ku quraaci kartaa. Meesha cornflakes iyo qashin qashin iyo canjaaro sokor caddeyn nib laga sii cuni lahayd, alaabtaas ku bedeli kartaa. Marka dhinacaas fertility-ga aad iyo aad ugu wanaagsan yahay, hormone balance waaye, aad ugu fiican yahay haweenka avokaataha. Marka uur leeda wuu ku fiican yahay, haddaadan lahaynna caafimaad generalkaada dhan wuu fiican yahay. Marka isku diyaarinaysid, jeex avocado inaa isku cuntid waay maalintii, iyo qudaarta cagaarta. Qudaarta cagaarta hoosta ka gal, qudaaryaalka kalena cun oo color colorka. Saxankaadana wax yaryariis color color ka dhigo. Maxog waa soo geliya inta kore, video ka fiiriya. Asigana ugxaanta wuu kubciyaa, wuu fiican yahay. Geed kaloo igname la dhahaa jira, waa soo geliyay. Beetroot waa soo geliyay, geedka gaduudka waa juice-ka laga sameeya geedkaas. Asigana maasha Allah waa fertility waa lagu amaanay, asigana wuu kubciyaa fertility. Dadka fertility raba inay kor usoo qaataan wuu ka caawinaa, aad uu fiican yahay geedkaas. Asigana juice laga dhigtaa ama ansalaataa laga dhigtaa, gaduud waaye, beetroot ayaa lahaa. Marka digir digirahan isku yaal. Salbukada sidoo kale protein ku jirtaa. Hal marna salbuko ni soo tuso waaye, salbuko iyo avocado cashaan rabina hal marna ila qaybsadaan ni tuso, insha Allah waa ni tusaya. Waxaa waa casho oo la isku kubcinaya. Haddaa casho cunaysidna, iyo cashada cun hadduu avocado ku jiro cashadaada. Casho oo late aa cunaysid, waxaa waa hadhow aa seexanaysid, waa ku cayileysaa. Marka saas daraaddeed qof kastana asaa jirkiisa ka saaya, choice-kiisa ka saaya, laakiin waxay fiican tahay wax markaa fiidka hore cuntid, sida habeenkii haddii kaa daahdana hal saac sug ama ilaa cuntada kaaga degaysa sug. Calooshaada eber in la seexda ayaa fiican. Calooshu buuxa markaa seexatid ma hurdi kartid, riyo iyo cauchemar iyo waxaan la aqoona arkaysaa. Marka saas daraaddeeda avokaataha waxaasoo dhan oo tarayaa, anti cancerna waaye, aad iyo aadaa loo amaanay. Maqaarkaada waa u fiican yahay, indhahaada waa u fiican yahay, lugtaada ilaa madaxiisa korkiisa waa u fiican yahay. Hormone balance-iga, dhinaca ugxaanta kobciska, naashnaashka aad ugu fiican yahay avokaataha. Haddaa uur leedahay, adiga baby-gaada wuu ku qurxinayaa, cunugaada caloosha kugu dhex korinayaa, intaasoo macdantaas iyo intaasoo fitamiinkaas ku jiro wuu kaaga caawinayaa. Aad iyo aad u fiican tahay. Sidaa ujeediinna avokaataha waa maama uur leh, maama iyo caloosha oo waxaan ujeedaa hooyo iyo cunugeeda saa u dhex jeedid ujeedadu. Taas ayaa bii cadeynaysa inuu avokaataha aad iyo aad u fiican yahay dhinaca city. Marka maasha Allah waaye. Fruitkan waxaa ka helaysaa Africa haddaad joogtid waa helaysaa, Aasiya waa ka helaysaa, Yurubna waa ka helaysaa, meel kastaa ka helaysaa aad joogtid, waa lagu gadgadaa. Meel waxaa jirtaa kastoo qaali ka yahay, meelna waxaa jirta rakiis ka yahay, laakiin general ahaan ma waynaysid. Nooc nooc ayaa jira avokaataha. Asoo yariisaa helaysaa, asoo sidaan qiyaasaa helaysaa. Midka ani gacanta ku haayo wadankan joogaa kasoo gaday, asigoo sidaanoo qiyaasaa hele. Asigoo waaweynna waa jiraa, waa soo arkay dukaamee inta kore kusoo arkay, asoo waaweyn oo saas ayaa jiraa. Marka waxaa maleynaa reer Africa avokaatihiina wuu weyn yahay, maasha Allah. Ka dharag, jeexaada dhac isku sii maalintii, ama salaato ka dhigo, wax yar olive marso, kas yar filfil ku buubso, spinach dhexda ka gasho, dag isku sii. Bon appetit. Marka waa kaasaa maanta waxtarka avokaataha ayaan ka sheekeynaya. Haddaa rabtiin inaan nii tuso, inta koraa kasoo sameeyey asigoo ansalaata laga dhigay. Mar labaadaa rabaa inaan nii tuso ansalaata labaad in avokaataha ka dhigay, sidaa u isticmaalaysid. Digiraha markaa ku casheynaysid, salbukada iyo avokaataha aad iskugu macyihiin. Aad diyaarsanaysid casho oo waxaan kubcis iyo naashnaashe.
Marka iyadana tartiib tartiiba soo sameynaa, laakiin marka hore ansalaatada ayaan soo gelinaya avokaataha mar labaad. Inta kore waa soo geliyay, laakiin mar labaad waa soo gelinaa. Haddii wax kale avokaataha in laga sameeya u baahantiin, iisoo sheega, ama digir lagu daraayo. Asoo smoothie waa ku cabi kartaa, waa shiidi kartaa. Marka waa kaasaa caafimaadkii nafaqada iyo naashnaashka lagu dadaala. Caafimaadna ceeb maahan. Jeex avocado maalintii haddaa isku dadaashid, waa helaysaa natiijo fiican aa helaysaa insha Allah. Isbedelaa iska arkaysaa jirkaada, maqaarkaada, hoostaada, ugxaantaada. Marka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu asxaabteyda, kheyraas ku ognahay. Videogan like, share garay, subscribe haddaa cusub tahayna soo dhawaaw. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.